يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 59aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 264 iyo baabul afcaal. Ficiladii baynu ka bilaabaynaa. Waa saddexdii ficilba halkan aynu kaga warramaynaa. Ficiladu hadday yihiin maadiga iyo hadday yihiin mudaarica iyo hadday yihiin amarka, saddexdooda qayboodba halkan aynu insha Allahu tacaala ku arkaynaa. Baabul afcaali, ficilada baabkoogii weeyi. Amhilatuhaa, tusaalayaasha ay ficiladu leeyihiin weeyi. Qaala Albuxturiyu, Buxturi ninkii la odhan jiray ayaa yidhi: waidaa xaarabuu adaluu casiisan, waidaa saalamuu acazuu daliilan. Waidaa xaarabuu, marka ay dagaalamayaan buu yidhi, markay dagaalamaan nimankani ama ay dagaalamayaan, adaluu waxay duleeyaan casiizan, nin cisi lahaa. Hadday kula dagaalamaan nimankaasi, qofkii cisiga lahaa maxbuus bay ka dhigaan ama asiir bay ka dhigaan. Waidaa saalamuu, markay heshiiyaanna, haddii ay heshiis kula galaan ama ay kula heshiiyaanna, acazuu waxay ciseeyaan daliilan, mid dullaysnaa. Haddii heshiis idin dhex marana, kii dullaysnaa ayaa ku cisoobaya buu yidhi. Haddaba xaarabu waa ficil maadi, waana mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Adalluu waa ficil maadi, waana mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Saalamuu waa ficil maadi, waana mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Acazuu waa ficil maadi, waana mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaaca. Intuba waa litisaalihi biwaawi ljamaaca baynu haynaa. Haddaba ficilka maadi hadday waawuljamaaca ay la xidhiidhsato, damaa lagu bineeyaa. Oo jelasadii siinku fadxisnaa haddaad waawuljamaaca ku darto, siinka jelase waa la godiyo, jelasuu uunbaad odhan, mabniyun cala dami. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: liladiina kuwiibuu u sugnaaday axsanuu wanaajiyey, fii haadihi tan dhexdeeduu ugu sugnaaday addunyaa ee adduunyada ah xasanatun, xasano ayaa u sugnaatay. Waladaaruulaakhirati, daarta aakharo ayaa khayrun khayr badan. Wala nicma wanaagsanayay daarulmuttaqiin, kuwa muttaqiinta Ilaahay ku xidhan daartoodu wanaagsanaa. Waxaan doonaynaa haddaba, axsanu waa ficil maadiyo, waa mabniyun cala dami litisaalihi biwaawi ljamaaca. Wala nicma daaru lmuttaqiin, ereyga nicma waa ficil maadi, waa mabniyun cala alfatxi. Ficilka maadi inta hore mabniyun cala dami, nicmana mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu binaynaya. Qaala Cabdata bnu Tabiib, ninkii la odhan jiray baa yidhi: wadacuu daqiinata laa takun min shaanikum, ina adaqaa'ina lilqaraabati tuudicu. Wadacuu, iskaga taga, addaqiinata, caloolxumada iskaga taga, laa takun yayna noqonin caloolxumadu min shanikum, shanigiinna iyo arrimihiinna yayna ka mid noqonin. Wadacuu, iskaga taga, addaqiinata, caloolxumada iskaga taga, oo laa takun yayna noqonin caloolxumadu min shanikum, shanigiinna yayna ka mid noqonin. Ina daqaa'ina, caloolxumayaashu, ama ina daqaa'ina, daqiinooyinko waxyaabahan cadaawaduhu, tuudicu waxay hoos u ridaan lilqaraabati, qaraabada. Qaraabada hoos bay u dhigtaayo. Haddii caloolxumo ay kaa buuxsanto, nacu hadduu kaa buuxsamo, waxa weye qof meel gaadhaya noqon maysidoo si fiican u tallaabsan maysid. Qofka waxa weeye ama caloolxumada qaba ama cuqdada qaba, daqiinadu waa cuqdadii oo kale wey, waa caloolxumo qofka aad u qabto wey. Qofku hadduu cuqdadba qabo meel ma gaadha baa la yidhaahdaa, ummadna mas-uul uma noqon karo. Kolka taasuu u leeyahay markaa ina daqaa'ina lilqaraabati tuudicu. Ina aldaqaa'ina, daqiinooyinkiiyo cadaawaduhu ama caloolxumooyinku, tuudicu waxay hoos u dhigtaa lilqaraabati, qaraabada ayay hoos u dhigtaa. Ereyga wadacuu waa ficil amar. Wadacuu waa ficil amar, waxaa lagu bineeyey xadfu nuun.
Ficlu amaro xadfunuun lagu bineeyey baan halkaa ku aragnaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fa amaa man kataaba, towba keena, wa aamana, rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, facasaa, xaqiiqo wuxuu ku yahay, an yakuuna, inuu noqdo, min almuflixiin, kuwa guulaystay inuu ku biiro ayaa xaqiiqo ah. Xaqiiqo ahaan kuwa guulaystay buu ku jiraa. Waa qofku hadduu saddexdaa ficil la yimaado ama afcaashiisa hadday saddexdani ka mid tahay, waa atawba waliimaan wa camalu saalix. Waa alrujuuc ila Allah, inaad Ilaahay u noqoto adoon dembiba isku ogeyn, Ilaahay haddana aad u tawba keento. Culimmadu waxay idhahdeen, ninaan dembi isku ogeynin ma tawbo keeni karaa oo Ilaahay ma u tawbo keeni karaa? Jawaabtu waa nacam. Adoon dembiba isku ogeyn Ilahay waad u tawbo keeni kartaa. Kolka waxaad garanaysa iyo waxaadan garanaynba waad ka tawbo keenaysaa. Waxaad garanayso iyo waxaadan garanayn labadaba waad ka tawbo keenaysaa. Waxay culimmadu u daliishadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii: "Anigu 70 jeer in ka badan baan maalintii towbo keenaa ee Ilaahay idinkuna u towbo keena." Kolka xadiidkaa maalintii 70 jeer in ka badan baan towbo keenaada, dee nebigu ma dembi buu lahaa? Ilaahay baba dhaafay kiisii hore iyo kiisii dambabe. Kolka waxa weye qofku isagoon waxbaba isku ogeyn inuu Ilaahay u laabto weeyaan, uu Ilaahay yidhaahdo "Tawba yaa Rabbi", inuu yidhaahdo "Ilaahay waan kuu tawbo keenay", inuu yidhaahdo addoonku. Ilan Ilaahay xaqiisii marnaba ma gudayo, si wixii lagaa rabay marnaba sidii lagaaga rabay uma qabanaysid. Waxaa laga yaabaa camal aad isleedahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, isaga laftiisaa ka tawba keenid u baahan oo sidii loo baahnaa adan u qabanin. Culimmadu waxayba u arkaanba salaada marka laga baxo, Nebi Maxamed wuxuu inoo jideeyey "Astakfirullah" inaad saddex jeer tidhaa. Astakfirullah, salaad baabad ka baxdaye, ma dembi baad ka soo baxday? Salaad baad ka baxday, haddana astakfirullah dhe baa lagu leeyahay. Waxay ka dhigan tahay camalkan aad qabatay laftiisa ayaan la ogeyn, adan ogeyn sidii loogu talagalay inaad u qabatay iyo in kale inaad lama garanayo. Kolkaa mar kaste adigu alrujuuc ila Allah. Fa amaa man taaba, ka towbo keena, wa aamana, rumeeya, waxa weeye wixii rumeeye la yidhi ee uu ugu yar yahay arkaanuliimaankii, wa camila, sameeyey, saalixan, saalix sameeyey, fa casaa, wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakuuna, inuu noqdo kaasi, min almuflixiin, muflixiinta inuu ku biiro. Marar badan baa iimaanka iyo camalka saalixaa la kala qaadaa ama la isku cadfaayo. Culimmada le iimaanka iyo camalka saalixaa ha la kala duwo, meelaha ay deliishanayaan bay aayaddu ka mid tahay. Haddii iimaanku macal camalka saalixaa uu wato, waxay leeyihiin waa camila saalixan lagama daba keeneen. Faama cadafkuna dee asalkiisu waa muqaayara, ma og tahay? Fa amaa man taaba wa aamana wa camila, markaa wa camiladan cadafkan asalkiisii ha lagu daayo bay leeyihiin oo muqaayarada ahaa ha lagu daayo, oo markaa ha la yidhaahdo waxa weeye wuu de korinaya iimaanka ayuu korinayaa camalka saalixii. Mar kastoo camal saalixa aad la timaado, iimaankaagiibaa kugu koraya. Mar kastoo camalkaa saalixii kugu yaraadana, iimaankaagiibaa qaadhaya. Haddaba taaba waa ficil maadi, waana mabniyun cala alfatxi. Wa aamana waa ficil maadi, waana mabniyun cala alfatxi. Wa camila waa ficil maadi, waana mabniyun cala alfatxi. Saddexdaba way ka daahirtay. Facasaa an yakuuna min almuflixiin. Casaada iyada waynu ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Kolkaa casaada lafteeda ficil maadi dheh, fadxadeeduna way ku qadaran tahay. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waman taaba, ka towbo keena, wa camila, ee haddana sameeya, saalixan, camal wanaagsan, fa innahu yatuubu, wuxuu u towbo keenayaa, ilallaahi, Ilaahay, mataaban, towbo keenid. Ilaahay buu u noqonaya, ayuu u towbo keenayaa. Waman taaba wa camila markaad eegto, taaba iyo camilo labadan erey markaad eegto, labaduba waa laba ficil maadi. Labada ficil maadi labadaba mabniyun cala alfatxi weeyaan, oo fatxa lagu bineeyey labadoodaba. Sababtuna waxa weeye dee lama xidhiidhsanin waawuljamaacadii si loo damiyo, lamana xidhiidhsanin damiir rafca almutaxarik si loo reebo. Kolkaa xilliga waawuljamaacadana maxaa la samayn jiray? Waa la damin jiray. Xilliga damiir rafca almutaxarikna waa la sukuunin jiray. Labadaa waxaan ahaynna waa la fadxinayay, waa fadxadii markaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: watuubuu, towbo keena, ilallaahi, Ilaahay u towbo keena, jamiican, dhammaantiin towbo keena, ayuhalmu'minuun, mu'miniintana Ilaahay u towbo keena, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaa, tuflixuun, inaad guulaysatiin. Haddaba waxyaabaha sababulfalaaxa waxaa ka midaba alrujuuc ila Allah ama atawbatu ila Allah. Waxyaabaha lagu guulaysto ee guusha lagu gaadho towbakeenka ayaa ka mida. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala intuu dadka mu'miniinta la hadlay, welibana sifada laynagula hadlay waa dadka ahluliimaanka ah, waa dadka ahluliimaanka ee ahlulquluubta ah weeyi. Kolka waa sifadii ugu qaalisanayd Eeg hadda muslimiinta lalama ma aha muslimiinta cidda ayuha almuslimuun laynama odhan, ayuha almu'minuun baa layna yidhi. Waa qaali weeyaan iimaanku. Waa kii loo diidanaa qooyinkii markii qaaluu qaalat acraabu aamana, maxaa la yidhi? Qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna. Eeg, marka qaar iimaanka iyo islaamku dee waa kii midoobi jiray, marka qaarna waa kii farqi u dhexayn jiray. Eeg, qaalat ilacraabu aamana, iimaan baanu leenahay bay yidhaahdeen. Maxaa lagu yidhi markaa? Hee, maxaa lagu yidhi? Maydaan rumaynin, iimaan ma lihidin. Haye, walaakin quuluu hee aslamna. Nin sheekhaa la weydiiye, waxaa la yidhi Ilaahay muslimiinta wuxuu u ballan qaaday, muminiinta wuxuu u ballan qaaday guul. Guul inay muslimiin mu'miniintu mar kasta guulaysanayaan adduuniya aakhira, Ilaahay baa u ballan qaaday. Waa sidee ayuu yidhi? Sokon maanta ay dullaysan yihiin waddankii aad aragtee dhiiggaa daadanayaaba waa dhiig islaamuun, kii dhibaataysanee qayliyayaaba waa muslimiin uun. Waa sidee? Maxalkay wax si ka tahay bay yidhaahdeen. Sheekh, xaggay wax si ka yihiin? Sawka ma Ilaahay ballantiisa kama baxee? Wuxuu ku jawaabay waa muslimiin dadku yahay, mu'miniin bayna ahayn. Ee iimaankaa lagu xidhayna moogtay guusha. Muminiin iimaan haddaad leedahay iyo mumin sax ah haddaad tahay, khaalis haddaad tahay, guusha adiga iskale markaste. Laakiin sidaa acraabtaa baad arkaysa, qaalat ilacraabu aamana ay u yidhaahdeen la yidhi wardhaha aslamna, walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli iimaanku qalbigiina ma geline oo ma degine. Waad arkaysaa dadkii ugu wanaagsanaa mu'miniinta ahaaba haddaba lala hadlaya, waxaana loogu baaqaya atawba ila Allah, Ilahay inay tawba keenaan. Waxaa laga dambaysiiyey natiijada oo haddii dadkaa mu'miniinta Ilaahay u tawba keenaan natiijadoodu maxay noqonaysaa? Waa guul, lacalakum tuflixuun. Watuubuu tawba keena, ilallaahi Ilaahay u tawba keena, jamiican dhammaantiin tawba keena, ayuha almu'minuuna kuwan mu'miniinta ahay, lacallakum tuflixuun, waxaad xaqiiqo ku tihiin inaad liibaantiin. Markaa ereyga tuubo waa ficlu amar. Maxaa lagu bineeyey baynu odhanaynaa tuubuuda? Waxaa lagu bineeyey xadfu nuun baa lagu bineeyey. Xadfu nuun, nuun baa la jaray, ilan afcaalu khamsay ka timid oo yatuubuuna bay ahayd, tatuubuuna bay, tatuubuuna waa tawbo keenaysay. Kolkaa maxaa odhan tatuubuunadii? Tuubu waa amarkii. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, wakhtaara wuu doortay Muusaa Muuse qowmahu tolkiibuu ka doortay 70 rajulan 70 nin limiiqaatina ballantayadiibuuna u doortay. Nebi Muuse markii loo yeedhay 70 nin oo tolkii ayuu soo kaxaystay. Ereyga wakhtaara ah, ikhtaara waa ficil maadi. Maxaa lagu bineeyey ficilka maadiya ikhtaara ah? Waa mabniyun cala alfatxi, fatxa laynoogu bineeyey. Ikhtaara ficil maadi oo fatxa ku binaysan wey, fatxaduna waa daahira, welibana waa fatxa daahira ayaa laynoogu bineeyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi, faclam waxaad ogaataa Nebi Maxamedow annahu sha'niguba inuu yahay laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila allaahu Allah mooyaane. Wastakfir dembi dhaaf dalab lidembika liajli dembika dembigaaga dartii u dembi dhaaf dalab, walilmu'miniin mu'miniintana u dembi dhaaf dalab, waalmu'minaati hablaha mu'minaadkaana u dembi dhaaf dalab. Nebi Maxamed baa laleeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dunuubtaada uu kaa dhaafo, mu'miniintana Ilaahay inuu dunuubtooda ka dhaafo iyo mu'minaadka hablaha, rag iyo dumarba. Nebi Maxamed waa u ducaynayayo, waa la amray inuu u duceeyo, welibana ayaa la amray rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Wastakfir baynu doonaynaa oo ereyga wastakfir waa ficlu amar. Ficlu amarkan maxaa lagu bineeyey wastakfir ah? Waxaa lagu bineeyey sukuun baa lagu bineeyey. Waa ficlu amar sukuun ku binaysan ayuu noqonayaa. Halkaa tusaalayaashii baan kaga soo baxnaye, ficilada qaybahoogii ayaynu halkana ku arkaynaa, qaybihii ficiladu ay lahaayeen. Aqsaamul afcaali ficilada qaybaheega biictibaari zamaniha xagga zamankeega inagoo ka eegayna, xagga zamanka maadi iyo mudaaric iyo amar saddexdaas ay u qaybsami. Tanqasimu way qaybsami alafcaalu ficiladu ilaa alaaati aqsaamin saddex qaybood bay u qaybsami, tabacan iyadoo raacaysa lizamaniha zamankeega iyadoo raacaysa. Lianna zamana zamanku ima an yakuuna inuu yahay maadiyan ficil maadiya inuu yahay, wa ima an yakuuna inuu yahay xaalan ficil xaal ah inuu yahay, wa ima an yakuuna inuu yahay mustaqbalan mustaqbal inuu yahay. Wanaxnu inagu nulaaxidu waynu eegaynaa haadihi tan alasminata ee zamanada ah ahalaaata ee saddexda ah min qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisii baan ka arkaynaaba. Waxaynu ku arkaynaa saddexdan saban oo gabayaagan qowlkiisa ku jirta. وأعلم علم اليوم والأمس قبله ولكنني عن علم ما في غد عمي.
Wa aclamu, waxaan u cilmi leeyahay, cilmalyowmi, maanta cilmigeegii waan garanaya. Maanta waxa dhacaya waan garanaya. Dee waaban joogaaye, seenan u garanayn? Maanta wixii dhacay waan garanaya oo cilmiga maanta jira waan hayaa. Wa aclamu cilmalyowm waa xaadirkii, waa zamankii joogay markaa cilmalyowm. Walamsi, shalay wixii dhacayna waan garanayaa, qablahu, ee maantadan ka horraysay. Shalayna waa maadigii, sabankii tegey buu ka hadlaya. Saban tegey wixii dhacayna dee waa waxay soo marayoo ma ilaawina, waan hayaa iyagana. Walaakinanii, ha ahaatee anigu, camin, waan ka indhala ahay, can cilmi maa, kii cilmigii, fii qadin, berri dhacayay. Waxa berri dhici doona Ilaahay unbaa og, waa qaybo, kaa waan ka indhala ahay oo kaa ma hayo. Walaakinanii anigu camin, mid ka indhala baanahay, can cilmi maa, kii cilmigiisa, fii qadin, berri dhexdeeda dhacayay. Berri waxa dhacaya nin og ma ihi oo warkaa haya. Halkaa maxaynu haynaa markaa? Saddexdii sabanba ay muuqdaan. Cilmalyowmi, maanta cilmigeega, waa wixii xaadirka ahaa baa looga jeedaa. Walamsi qablahu, shalaydii ka horraysay, waa wixii maadiga ahaa baa looga jeedaa. Berri waxa dhici doona waan ka indhala ahay, waa waxa mustaqbalka ah baa looga jeedaa. Haddaba zamanku marka la doonayo saddex uunbuu noqdaa, ficiladu saddex uun bay noqdaan. Zamankaa saddexa: zamanku inuu joogo iyo inuu tegey iyo inuu soo socdo. Ficiladuna kolkaa waa saddexdaa un: maadi waa wixii tegey, mudaaric iyo amar, saddexdaa un bay inoo noqonayaan. Wa min qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii baynu saddexda seben ku arkaynaa. Aayaddanaaba tilmaamaysa saddexda seben. Ilaahay baa yidhi, wamaa kii oo laga warramayo: wamaa natanazalu, annagu ma soo degno malaa'igtii, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooye wax kale kuma soo degno. Lahu, waxa u sugnaaday Ilaahay, maakiibaa u sugnaaday, bayna aydiina, horteenna yaallay. Waxaan ina hor yaalle xaadirka ah Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Shaygu markuu xaadir yahay uu horteenna yaallo, dee Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Lahu maa bayna aydiina waa xaadirkii wixii joogay. Wamaa khalfanaa, iyo wixii la soo dhaafay. Ereyga bayna aydiinana xaadirna waa la yidhaha, mustaqbalna waa la yidhaha. Mustaqbalkaaba hadda kusii macaan. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa bayna aydiina, waxa horteenna ahaada inaga horeeya, waxa inaga horeeya soo socdeen weli inoo iman ee mustaqbalkaa Ilaahay baa leh, waa sabankii soo socday. Wamaa khalfanaa, waxaynu soo marnayna Ilaahay unbaa leh, waa sabankii tegey. Wamaa bayna daalika, labadaa ka u dhaxeeyana Ilaahay unbaa leh, waa wixii xaadirka ahaayee joogay. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma aha, nasiyan, mid wax ilaawa. Ilaahayna inuu wax ilaawo marnaba meesha ha soo dhiganin. Aayaddaa lafteeda waynu arkaynaa saddex saban inaynu ka dhadhansanayno: wax soo socda iyo wax tegey iyo wax labadaa u dhexeeya. Sabanku haddaba waa saddexdaa un. Adiga haddii wakhtiga lagu weydiiyo, dee wakhtiga wakhti afraad ma soo helaysid. Wakhti tegey iyo wakhti soo socda iyo wakhti jooga unbaad odhanaysaa. Fahaadaakani haddaba, fahaadaa ismu shaaraani wuxuu ku dhacayaa aqsaamu lafcaali ilaa alaaa ama kownulafcaali alaaatan. Fahaadaakani huwa isagu qowlu ahli taxqiiqi, dadka taxqiiqa u saaxiibka ah qowlkoogii wey, wax taxqiijinayey. Wailayhi, qowlkanuun bayna dahaba ku tegeen albasriyuuna, nimanka basriyiinta la yidhaah. Wa amalku inay ficiladu saddex yihiin bay basriyiintu ku tegeen. Wa ama alkuufiyuuna, kuufiyiinta miyaa, fa inahum iyagu yajcaluuna, waxay ka yeelayaan, alamra, amarka, qisman, qayb bay ka yeelayaan, min almudaarici, mudaarica ka tirsan. Kuufiyiintu ficilada labay ka dhigaan, maadi iyo mudaaric bay ka dhigaan. Amarkana waxay ku leeyihiin mudaarica in yaroo ka tirsan weeye, mudaarica unbuu ka mid yahay bay qabaan iyagu, qisman min almudaaric. Walaysa ma aha qisman, qismi ma aha, mustaqilan, madax bannaan, bira'sihi, iskii u madax bannaan, qayb mustaqiloo gooni noqday oo bira'sihi kelimadii u madax bannaan kelinimadiisa ma aha bay leeyihiin. Falficlu, ficilku, cindahum, kuufiyiinta agtooda, yanqasimu, wuxuu u qaybsami, ilaa qismayni, laba qaybood. Humaa, waxay kale yihiin, alficlu lmaadi, ficil maadi, iyo walficlu lmudaaric, ficil mudaaric bay kale yihiin. Waa ficil maadiya iyo ficil mudaarica, labadaa ayay kale yihiin. Markaa waa ficil maadiya, ficil mudaaric. Amarkuna mudaarica ayuu ka tirsan yahay. Halkaa ficilada inay saddex u qaybsameen baynu haynaa. Gabayga waynu ka qaadanay, aayadda qur'aankaana waynu ka qaadanay. Adiga caqligaaguna waa sheegayaaba inay ficiladu saddexdaa yihiin. Aqsaamul afcaali, ficilada qaybahoogii, biictibaari tacdiyati, xagga gudbinta marka la eegayo, waluzuumi, iyo laazimidda. Ficiladu way qaybsamayaan marka la doonayo in la eego xaggee? Xagga tacdiyada oo gudbinta ah, gudubka ay gudbayaan, iyo luzuumka ay laasimka noqonayaan. Aqsaamul afcaali, ficilada qaybahoogii, biictibaari tacdiyati, xagga gudubka ay gudbayaan, iyo waluzuumi, xagga luzuumka ay laazimayaan. Labadaa gudub iyo laazim, labadaasay ficiladu xagga mucadanimada iyo laazimnimada ficiladu way qaybsami, laazim iyo mucaday u qaybsami, mutaradidna waa jiraa.
Tanqasimu way qaybsamaysaa alafcaalu ficiladii biictibaari luzuumi, xagga laazimidda, iyo watacdiyati, xagga mucadanimada markaynu ictibaarino, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsami. Humaa waxay kale yihiin labada qaybood: an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku laaziman, laazim waa inuu yahay, ficilkii laazim buu noqonaya. Wa huwa isagu alficlu waa ficilka alladii ficilka laysa lahu una u ahayn mafcuulun bihi, mafcuulun bihi una u sugnayn. Laazimka waxaa la yidhaha ficilka mafcuulun bihiga aan qaadan. Ow amase alladii waa ka laa yumkinu una suuroobaynin an tatasila inay la xidhiidhsato bihi isaga haaun ha inay la xidhiidhsato, haada oo ligayri masdarin masdar hayrkii u sugnaatay, waligayri darfin daraf hayrkiina u sugnaatay. Ha aan masderiye ahayn, darfiyana aan ahayn ayaan la xidhiidhsan karaynin. Ficilka mucadahadaasaa la xidhiidhsata, darabahu baad odhan, laakiin jalasahu af carabi ma aha. Jalasa waa laazim, sow ma aha? Haadu lama xidhiidhsato, jalasahu lama yidhaha laazimka. Laazimka jalasahu haddii aad leedahay, haadaasi waxa la ogol yihiin markay masdar ku noqonayso ama ay daraf ku noqonayso. Waa milu qowlihim hadalkooga oo kale: jalasa waa fadhiistay adaalibu ardaygii cala alkursiyi, kursigu ku dul fadhiistay. Jalasadaasi waa laazim, faaciluun bay u baahan tahay adaalibu ah. Waxa ka dambeeya mafcuul maahe, waa jaar iyo majruur cala aalibi cala alkursiyi. Faina kalimata jalasa, kelmadda jalasiihi, ficlun waa ficil laazimun laazima, laa yaxtaaju uma baahna ilaa mafcuulin bihi, mafcuulun bihi uma baahna. An yakuuna waa inuu yahay ka labaadna alficlu ficilku mutacadiyan gudbe waa inuu yahay. Wa huwa ficilka mutacadigiihi alficlu waa ficilka alladii ficilka yatacadaa gudbaya ilaa mafcuulin bihi, mafcuulin bihi buu u gudbayaa, ilaa mafcuulin bihi, mafcuulin bihi buu u gudbayaa. Wa carafahu way tacriifiyeen bacduhum culimada qaarkoodna waxay ku tacriifiyeen biannahu isagu alladii waa ka tatasil bihi ay la xidhiidhsanaysa haaun haabaa la xidhiidhsanaysa, haada oo ligayri masdarin masdar hayrkii u sugnaatay, waligayri darfin daraf hayrkiina u sugnaatay. Waxaa la yidhahdaa ficilka mucadaha la yidhaah waa ka faacilka markuu qaato mafcuulun bihi u baahan uu haddana qaato, sida akala oo kale. Akala wuu cunay caliyun Cali adacaama, adacaamadaasay u baahnaanaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ficilka mucadaha ah waa ficilka haayari ay la xidhiidhsan karto, hadaasoon masderiyana ahayn darfiyana ahayn. Qatala qatalahu baad odhan, darabana darabahu baad odhan. Dee ile waa mucadde. Waxaynu inagu daabit ka dhigi jirnayna mucadaha waxaa la odhan jiray jidhka xubinka midu ka dhaca, sida cunidu ay afka uga dhacdo, aragtidu ay isha uga dhacdo, diliddu ay gacanta uga dhacdo. Wixii xubin ka dhaca ayaa mucadde la yidhaahdaa. Ingiriisiga waa transitive baa la odhan jirayo, transitivku waa gudbe, waa isaga laftiisu kanuunbuu la xeer yahay. Kolkaa laazim maxaa isna la odhanaya? Laazim markaynu doonayno, laazimku waa intransitive oo waa magudbe oo waa jidhkoo dhan buu isagu ka dhaca. Jalasa dee dabadaadu ma fadhiisatay, adoo dhan baa fadhiista. Jalasa markaad leedahay dabada waad ku fadhiisanaysaa uune, jidhkoo dhan baa wada fadhiisanaya. Jidhkoo dhan hadduu ficilku samaynayo laazim baa la yidhaha ama intransitive ama magudbe. Ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilku mutacadiyan gudbe waa inuu yahay. Wa huwa isagu alficlu waa ficilka alladii ficilka yatacadaa gudbaya ilaa mafcuulin bihi u gudbaya. Wa carafahu wayba tilmaameen bacduhum culimada qaarkood biannahu bay ku tilmaameen isagu alladii waa ka tatasilu bihi ay la xidhiidhsanayso haaun ha, haadoo ligayri masdarin masdar hayrkii u sugnaatay, waligayri darfin daraf hayrkiina u sugnaatay. Milu qowlihim qowlkooga oo kaleba weeye: akramtu waan sharfay adaaliba ardaygii. Fa ina kelimata akrama, kelmadda akramiihi mutacadin waa mutacadiyo way gudbaysaa. Kelmadda akramiihi waa mutacadiyo way gudbaysaa. Aqsaamuhaa waa qaybihii ficiladu ay lahaayeen. Aqsaamuhaa qaybihii ficilada weeye. Biictibaari tasarufi, xagga tasarufka markaynu ka eegayno, waljumuudi iyo jaamidnimada. Ficiladu xagga tasarufka iyo jaamidka way qaybsamaan. Oo maxay u qaybsami markaa? Tasaruf iyo jaamid way qaybsami. Ficil mutasarifa, mutasarif taama ah iyo mutasarif naaqisa ah iyo jaamid. Mutasarifka taamkii saddexda ficil buu leeyahay: maadi iyo mudaaric iyo amar, sida jalasa. Waa jalasa, yajlisu, ijlis, waa mutasarif taama. Markaa mutasarifka naaqiskiihi muxuu yeelanayaa? Maadi iyo mudaaric buu leeyahay, sida zaale oo kale. Zaala waa maadi, yazaaluna waa mudaaric, amarna male, waa mutasarif naaqisa. Jaamidkuna waa ficilka maadi uun ah, sida tusaale ahaan layse oo kale. Laysa waa weligeed waa maadigaa uun, ama casaa weligeed waa maadigaa uun, mudaaricna male, amarna male. Ama mudaaricuun buu yahayoo labada kaluuna yeelanaynin, ama amaruun buu yahayoo labada kaluuna yeelanaynin. Ficilka si uun ah ayaa jaamid la odhanaya. Saddexdaasay u qaybsami. Marka hore ficilada maxaan u soo qaybinay? Laazim iyo mucadde iyo maxaan u qaybinay marka hore? Maadi iyo mudaaric iyo amar, saddex soo maahayn? Saddexdii maxaynu haddana u qaybinay? Laazim iyo mucadde soo maahayn? Dee isku dhufo labada qaybood, laazim iyo mucadde, saddexdii ku dhufo, sow lix maaha? Haddana saddex baynu u qaybinay: mutasarif taama, mutasarif naaqisa iyo jaamid. Lixdii saddexdaa haddana kusii dhufo, 18 saw maaha? Weli aqsaamta way socon doontaa. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, biictibaari tasarufi, xagga tasarufka markaan ka ictibaarinayno, aan ka eegayno, waljumuudi, iyo jaamidnimada markaan ka eegayno. Tanqasimu, way qaybsami, alafcaalu, ficiladu, biictibaari tasarufi, xagga tasarufka, iyo waljumuudi, jumuudka, ilaa qismayni, labay u qaybsami. Humaa, waxay kale yihiin labadaasina: an yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilku, mutasarifan, mid mutasarifa, mutasarif, mid tasarufaya. Sawaaun, waxa isku mida, akaana, inuu yahay, almutasarifu, mutasarifku, taaman, mid dhammaystiran, am naaqisan, ama mid naaqisa inuu yahay. Falmutasarifu, mutasarifka, annaaqisu, ee naaqiskiihi, huwa isagu maaka weeyaan kaana uu u ahaaday lahu isaga maadin, ficil maadi, iyo wa mudaaricun, ficil mudaaric, faqad oo keliya, amarna male. Waa milu barixa oo kale. Barixa wuu ka zuulay, yabrax wuu ka zuulayaa. Falaa yumkinu, ma suuroobayo, majii'ul amri, amar inuu yimaado, minhaa, barixadaa inuu ka yimaado. Barixa amarba male, waa mutasarif naaqisa markaa. Walmutasarifu, mutasarifka, ataamu, ee taamka ee dhammayska tiranina, huwa isagu kullu ficlin, waa ficil kaste oo yaatii uu imanayo minhu xaggiisa almaadi, maadigiibaa ka imanaya, walmudaaricu, mudaariciina waa ka imanaya, walamru, amarkiina waa ka imanaya. Saddexdaba uu yeelani. Milu jalasa, wuu fadhiistay, wayejlisu, hadduu fadhiisanaya, wejlis, fadhiiso. Waa mutasarif taama maadaamay saddexdiiba yeelatay. Ka saddexaad, an yakuuna, waa inuu yahay, alficlu, ficilku, jaamidan, jaamid waa inuu yahay. Wa huwa jaamidku kullu ficlin, waa ficil kaste oo yalzamu, laazimaya, almaadiya, maadinimada. Weligii waa maadi, mudaaric iyo amar male. Aw yalzamu, ama wuxuu laazimaya, almudaarica, mudaaricnimada, faqad oo keliya. Waa mudaaricun oo maadi iyo amar male. Ow yalzamu, wuxuu laazimaya, alamra, amarka. Waa amarun oo maadi iyo mudaaric buuna isna yeelanaynin, amarun buu laazimay. Milu laysa, layse oo kale wey. Laysi waa jaamid, maxay laazimtaa? Maadi oo maxaa ka maqan? Mudaaric iyo amar. Wayanbagii oo kale wey. Yanbagii, yanbagii waxaa habboon. Maxay laazimtaa yanbagii markaynu doonayno? Mudaaric. Maxaa ka maqan yanbagiida? Maadi iyo amar. Wahab oo kaleba weeye. Hab u malee, hab u malee, hab u malee markaad tidhaahdo, maxay laazimtaa ereyga habihi? Wowgu waa xarfu cadafe, waa habune, amar bay laazimtaa. Maxaa ka maqan markaa? Maadi iyo mudaaric. Halkaas 18 qaybood oo ficiladu ay noqdeen baad culima igula haysiin. Bal xagga tamaamka iyo nuqsaantana aan eegno. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, biictibaari tamaami, xagga tamaamka inagoo ka eegayna, wa nuqsaani, iyo xagga naaqisnimada inagoo ka eegayna. Tamaamka iyo naaqisnimada, ficiladu taam iyo naaqis labadaasay noqdaan. Haddii si kale loo dhigana saddex: taam iyo naaqis iyo mutaradid bay noqdaan. Taam iyo naaqis iyo mutaradid, saddex baad ka dhigay, ama taam iyo naaqis iskaga dayso. Tanqasimu, way qaybsami, alafcaalu, ficiladii, biictibaari tamaami, xagga tamaamka marka laga eego. Tamaamkan maxaa looga jeedaa? Dhammaystirkan waa ficil faacil ku kaaftoomaya. Ficil markuu faacil qaato jumlo dhammaystiran noqonaya. Nuqsaankana maxaa looga jeedaa? Ficil aan marfuuca ku kaaftoomayno, markuu marfuucu qaato khabar mansuuba u baahan oo ismi iyo khabar qaata, sidii kaana wa akhawaatuha. Kuwaasaa nuqsaan la odhanaya. Tanqasimu, way qaybsamaysaa, alafcaalu, ficiladu, biictibaari tamaami, xagga tamaamka marka laga eego, wa nuqsaani, iyo naaqisnimada, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsami. Humaa, waxay kale yihiin labada qayboodna: an takuuna, waa inay tahay, alafcaalu, ficiladu, naaqisatan, mid naaqisa ah. Wahiya iyadu alafcaalu waa ficiladii allatii, ficiladaasoo laa taktafi, aan ku kaaftoomaynin, bimarfuucin, la rafciyo kuma kaaftoomayso, bal taxtaaju, waxayba u baahan tahay, ilaa khabarin, khabar bay u baahan tahay. Milu kaana, kaano oo kale weeyi, iyo wa akhawaatiha, kuwii lamidka ahaa. Kaana wa akhawaatiha waa naaqis, ficilo naaqisa weeyi. An takuuna, waa inay tahay, alafcaalu, ficiladu, taamatan, mid taama ah oo dhammaystiran, khabar uma baahnee marfuucay ku kaaftoomi wey. Wahiya iyadu alafcaalu waa ficilada allatii, ficilada, taktafi, ku kaaftoomaysa, bimarfuucin, marfuuca ku kaaftoomaysa, walaa taxtaaju, uma baahna, ilaa khabarin, khabar uma baahna. Kamaa huwa, siduu yahay, alxaalu, xaalku, fil afcaali, afcaashi, annaaqisati, naaqiska ahayd. Ficilada naaqiskaa sidii lagu yaqaanay ee khabarka ay u baahanayeen ayaynu khabar u baahnaanaynin. Wahiya tani alghaalibu, waa ta faraha badan, lilafcaali, ficilada iyadaa u fara badan, ficilada ta ugu faraha badan weeye. Milu qowlihim, qowlkoogoo kaleba wey: salima, wuu badbaaday, ama xamida, wuu xamdiyey, iyo wanaxwihimaa, wixii lamida. Fa ina kullan, mid kaste oo minhumaa, labadaa ficil ka tirsani, yaktafi, waa kaaftoomayaa, bimarfuucin, la rafciyu ku kaaftoomayaa, walaa yaxtaaju, umana baahna, ilaa khabarin, khabar uma baahna. Kamaa huwa, siduu ahaa, alxaalu, sha'nigiiyo xaalkuba, fil afcaali, ficilada dhexdooda, annaaqisati, ee naaqisada ah. 18kii labadaa ku dhufo, 18kii labadaa ku dhufo. Naaqis iyo waxay afcaashii u qaybsamayaan iyo taame. 36 qaybood baynu haynaa, sow maaha?
Haddana xagga tirada xuruuftaynu ka eegi doonaa. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, biictibaari cadadilxuruufi, xagga xuruufta tiradeeda markaynu ka eegayno, cadadulxuruuf markaynu ka eegayno asalka maadiga ah, afar derajo ayay ficiladu noqdaan. Afarta derajo ay ficiladu noqdaan waa maxay? Inuu ficilkani inuu yahay thulathi. Thulathi waa maxay? Waa saddex xaraf. Iyo inuu ficilkani yahay maxay? Rubaaci, waa afar xaraf. Iyo inuu ficilkani yahay khumaasi, waa shan xaraf. Iyo inuu ficilkani yahay sudaasi, waa lix xaraf. Afartaasay ficiladu haddana noqdaan, afartaa derajo. Qayb saddex xarafa hadda waa maadigooga, qayb saddex xarafa, qayb afar xarafa, qayb shan xarafa, qayb lix xarafa. Qayb toddoba xarafi ma jiraan, qayb laba xarafiina ma jiraan, qayb hal xarafiina ma jiraan. Saddex xaraf baa ficilada ugu yaryar, saddex xaraf baa ugu yar, lix xaraf baana ugu badan. Maadi markay yihiin baan ka hadlaynaa. Afar derajo sow kamaynaan dhigin? 36-kii maxaad ku dhufan haddaba? 36-kii haddaan haynin, 36-kii afartaa ku dhufo, maxay noqonayaan? 36 markaad afar ku dhufato maxay noqonayaan? Waa 144, sow maaha? 144 ficil ayay ficiladii inoo marayaan, sow maaha? Bal hadda isug. Aqsaamuhaa, ficilada qaybahooga, biictibaari cadadilxuruufi, xuruufta tiradeeda markaynu ictibaarinayno ama aan qiimaynayno. Tanqasimu, way qaybsami, alafcaalu, ficiladu way qaybsami, biictibaari xuruufihaa, xagga xuruufteeda markaynu ictibaarinayno, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsami. An takuuna, waa inay tahay, alafcaalu, ficiladu, ulaatiyatan, ulaai waa inay tahay, ulaatiyatan ulaai, saddex xarafa waa inay tahay. Wahiya iyadu kullu ficlin, waa ficil kaste oo kaanad ay tahay xuruufuhu, xuruuftiisu, alaaatan, saddex ay tahay. Sawaaun waxa isku mid a akaanat ilxuruufu, xuruuftu inay tahay, kulluhaa, gebi ahaan, madkuuratan, mid la sheegayo, am lam takun, iyo inayna ahayn, kadalika, sidaasoo kale. Waa milu nasara, wuu hiiliyey, waa maadigii nasara. Cid ballanqaad, cid ballanqaad, xaraf baa maqane. Xarafka maqani waa maxay? Waa wacada. Wowgii baa xadfano, wacada buu ficilku, wow buu faadu ahaa, waa caada, cayn iyo daalun baa la soo reebay. Cid marka la leeyahay, maadadu asalkeegu wacada bay ahayd. Wacada faadu sow wowga maaha, caynkuna sow caynka maaha, laamkuna sow daalka maaha. Wacada markay tahay, dee cid markaad ugu dhawaaqda faadii baa la xadfay, iclaal baa dhacay, faadii baa la xadfay. Kolkaa cid wasankeega sheeg haddii lagu yidhaha, maxaad odhan? Sarfiila tahay cil. Cid waa maxay? Waa cil. Eeg, cidda caynku uu kasrisay, laamkuna uu reeban yahay, cil uun. Markaa faadii baa maqan. Cid oo kaleba wey, cid ballanqaad. Waa cish oo kaleba wey, cish. Cish waa noolow, cish, cish waa noolow. Cish maxaad maad arkaysaa? Ereygan muxuu ahaa? Cish waa ficlu amar. Asalku caasha buu, caasha wuu noolaaday, yaciish wuu noolaanaya. Caasho amarkeegii baa cish la odhan, cish. Haddaba cish markaad tidhaahdo, caynkani waa maxay? Waa faadii. Shiinkanina waa maxay? Cish. Shiinkani waa laamkii. Caynkii baa ka maqanoo caasho alifkaa ahaan jiray, yaabay ahayd moogta, cayasha facalaa buu ahaa, alifkii baa la xadfay. Cish markaa maxaa la isku reebay? Faa iyo laam. Cish wasankeega sheeg haddii sarfiile lagu yidhaha, maxaad odhanaysaa? Fil baad odhanaysaa, fil. Rah oo kale wey, rah arag, rah war arag. Ereyga rah amaad aragtay? Waa ficlu amar, hal xaraf buuba noqday isagu. Haadani waa waqfiga. Haadan maxaa wadata baynu nidhi? Rah markaad leedahay waqfigaa wata. Maxaa soo hadhay markaa? Waa ra'doo qura. Maadadeedu maxay ahayd? Saddexdeeda xaraf si aan u ogaano, fa iyo cayn iyo laam si aan u ogaano. Ra'aa bay ahayd. Ra'aa wuu arkay. Ra'aa markaad amar ka keenayso, rah baad odhan, rah, ra iyo haa. Haadanna waa waqfigaa keenaya, rah war arag weeyaan. Inanta markaad la hadlaysana reey baad odhan, reey, reey, inanay arag weeye, reey, bal arag inanay weeye, reey. Dumarka badan reyna baad odhan, reyna, hablow arka weeye, arka. Waxaan uga soconnaa markaa hadda bal eego, waxaynu uga soconnaa rah markaad tidhaahdo, ra'aana u asalku ah. Ra'du waa maxay? Waa faadii. Caynkii mee? Ra'aa a'da wey, hamsaha cayna. Ra'aa alifkan u dambeeyo oo yaa oo ra'ayaa, yaadaasina waa laamkii. Wax la xadfay alifkii u dambeeyey iyo hamsihii. Maxaa soo hadhay? Raadii. Ha waqfiyaa la keentay, rah baa layidhi. Rah wasankeega sheeg haddii lagu dhaa, maxaad odhan? Waa fah wey. Haada sideeda u qaado, waa zaa'ide. Rah wasankeega maxaad odhan markaa? Fah baad odhan, fah. Rah waa calaa wasni fah baad odhan, fah. Fah buu ka siiyey bay Soomaalidu tidhaa, soo maa? Waay, rah waad aragtaa. An takuuna, waa inay tahay, alafcaalu, ficiladu, rubaaciyatan, rubaaci waa inay tahay. Wahiya, ficiladan rubaacigiihi, maata weeyi kaanad ay tahay xuruufuhaa, xuruufteedu, arbacatan, afar, xuruufteediiba afara. Sawaaun waxa isku mid a kaanad inay tahay kulluhaa, gebi ahaan, usuulan, usuul inay wada tahay, am lam takun, iyo inayna ahayn, kadalika, sidaasoo kale. Milu daxraja, u rogrogay oo kale, waa afar xaraf, waa asal daxrajadaasi waa faclala.
Iyo akrama wuu sharfay. Akramada hamsahan horaa saa'ida oo faculo bay markeega hore ahaan jirtay, iyadoo karuma ah ayaa afcala ka dhig lagu yidhi. Karuma afcala, akramabaada a'dani waa saa'ida, sideeda u qaada markaa. Akrama afcala waa rubaaci un, laakiin waa ficil maadiyo rubaaciya. Daxrajana waa mujaradoo siyaada kuma jirto. Akramana a'da hore ayaa siyaada ah. An takuuna waa inay tahay alafcaalu ficiladu khumaasiyatan, khumaasi waa inay tahay. Wahiya ficilada khumaasigihi maata weeyaan kaanad ay tahay xuruufuha xuruufteedu khamsatan shan. Sawaan waxa isku mid ah kaanad inay tahay mabduu'atan mid lagu bilaabanayo bitaa'i lmudaawacati, taada taaulmudaawacada la yidhaha in lagu bilaabanayo, am bihamzi waslin iyo hamsaha hamsulwasliga loo yaqaana in lagu bilaabanayo waa isku mid. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye: indalaqnaa waanu tagnay ilaa shaadi'i Berbera, Berbere xeebteeda ayaanu tagnay, linushaahida si aan u soo daawanno aathaara qudratillaahi, Ilaahay awooddiisa aathaarteedii fiiha halkaa ka muuqatay. Haddaba indalaqnaa waa khumaasi. Indalaqnaa waan tagnay, naada waa laga tegayaaye oo naadu waa damiire qaafku ficilku jooga. Indalaqa, indalaqa waa khumaasi, infacalaa loo yaqaanaaba. Watadaxrajad waxaa rogrogmatay alkuratu, kubaddii baa rogrogmatay oo fa asaabad waxay ku dhacday alhadafa, goolkiibay ku dhacday, hadafkii halkii goolka ahaa ayay ku dhacday, taabatay. Tadaxrajadna waa khumaasi, wowgu waa xarfu cadafa, iskaga tag. Tadaxraja taada u dambaysana waa taa taaniif. Tadaxraja kolkaa waa maxay? Khumaasi, waa tafaclala. Tadaxraja wasankeega sheeg haddii lagu yidhaa maxaad odhan? Tafaclala ayaad odhan, tafaclala. An takuuna waa inay tahay alafcaalu ficiladu sudaasiyatan, sudaasi waa inay tahay lix xarafa. Wahiya iyadu allatii ta weeyaan jaaa timid calaa sittati axrufin, lix xaraf ku timid. Walaabudda waxaa lagama maarmaana an yakuuna inuu yahay awaluhaa awalkeegu hamzata waslin, hamzatulwasli inuu yahay waa lagama maarmaan. Sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay asluhaa asalkeegu ulaasiyatan, ulaasi inuu yahay, am rubaaciyatan iyo rubaaci waa isku mid. Milu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeye: istacaana waa kaashaday alkaatibu ninkii kitaabkan qorayey rabbahu rabbigiibuu kaashaday. Waxranjamad way soo ururtay alibilu geeliina way soo ururtay. Istacaana waa sudaasi, waa lix xaraf. Wasankiisa sheeg haddii lagu yidhaha waa istafcala, istacwana buu asalka, istacwana, istafcala. Ulaasi bayna ka timid oo caana ayuu ficilku ahaa, caana iyo cuunu buu ahaa caana. Waxa saa'ida waa a'da iyo siinka iyo taada. Waa istakhrajaba dee kharaja ayuu ka yimid, soo maaha? Mayna a'da iyo siinka iyo taada. Istakfara khafara buu ka yimid. Eegde ista oo dhan baa saa'id, saddexda xaraf ee hore oo dhan baa saa'ida. Istacaana waa kaashaday. Ixranjamad way ururtay, waa sudaasi, waa lix xaraf. Rubaaci buu laakiin mujaradku ahaayo waxa saa'ida ida iyo nuunka, waayo ficilka asalkiisu xarjama buu ahaa, xarjama wuu ururiyey bay ahayd. Ixranjamadoo ifcan lala, ifcan lala, ixranjama waa wasanka ifcan lala, ixranjama way u ururay, waa ifcan lala. Hamsi iyo nuunkun baa saa'ida marka. Waxranjamat ilibilu geelina way soo ururtay. In sha Allahu tacaala culima casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.